Taasoo gobolkii laydugu dhawaaqiye, dee Kulmiyaynu nahay.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland, Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha oo ku sugan gobolka Gabiley, ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisa maanta ku dhiiraday ansixinta gobolnimada Gabiley. Waxaana uu sheegay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu ay horeba uga go'nayd ansixinta gobolka Gabiley, maantana ay rumeeyeen riyadii reer Gabiley ay lahaayeen.
Waxaa ii sharafa maanta aniga oo Gabiley jooga oo shaqo u jooga, aana wasiir ku-xigeenkii Wasaaradda Horumar Khayraadka Biyaha, in loogu dhawaaqay Gabiley gobol. Saa daraaddeed waxaan hambalyaynayaa dhammaan shacbiga Somaliland, gaar ahaanna waxaan hambalyo u dirayaa shacbiga iyo xukuumadda iyo madaxda reer Gabiley oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Gabiley aad bay u istaahishaa inay gobol hesho, muddo badanna waa laga soo shaqaynayey. Maanta Ilaahay qoray, waana wakhtigii ugu habboonaa ee Gabiley gobol loogu dhawaaqi lahaa ayaan qabaa, waana loogu dhawaaqay. Markaa madaxweynaha iyo golaha wasiirada maanta ansixiyeyba waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Reer Gabileyna waxaan leeyahay waa taasoo gobolkii laydugu dhawaaqiye, dee Kulmiyaynu nahay.